Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka dhaca dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamul goboleedka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkaas oo bilaawday saakii aroortii hore ayaa waxaa la wariyey inuu istaaga barqadii maanta. Si rasmi looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, laakiin dad kala duwan oo ku sugan gobolka Sanaag waxay sheegeen in labada dhinac dagaalkii dhex maray uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacaba soo gaaray. Sidoo kale waxay wararka aan ka helina gobolka Sanaag ay tilmaamayaan in badi magaaladaas ay la wareegeen ciidamo taabacsan maamulka SSC Khaatumo, haddana ay ku sugan yihiin qeybo ka tirsan magaaladaasi. In muddo ahba Ceerigaabo waxaa ka taagneed xiisad u dhexeysa Somaliland iyo Khaatuma, iyadoo sidoo kalena ay ka dhaceen banaanbaxyo, maalmaha qaarna waxaa ka dhacaya dilal ay dad hubaysan ay geysanayeen. Waxaa jira baaqiyo kala duwan oo Somaliland iyo sidoo kale waxgalka gobolka Sanaag ay soo saarayeen, kuwaas oo ku aadanaa in reer Ceerigaabo colaad dhexdooda ah aan la hurinin. Magaalooyin ama deegaano hoos yimaada magaalada weyn ee Ceerigaabo ayay dagaaladu ka dhacayeen bilooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo ah si goosgoos ah dilal ayayse u badnaayeen. Hadda laakiin si rasmi ah ayay deegaana hoos yimaada magaalada Ceerigaabo uga bilowdeen. Maanta ayuuna dagaalkii ugu cuslaa dhacay. Khaatumo waxay sheeganayaan inay dhul qabsadeen, Somaliland dhankooda ma jiro wax warar ka soo baxay. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku jira ololihiisa doorashada waxa uu sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag doodaha ka taagan ee Khaatumo iyo sidoo kale udhexeysa maamulka Somaliland inuu ku dhammeyn doono wadahadal. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii dhaliilsanaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood oo dad badan ay ku dhinteen. Dowladdii ama xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminay Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey inay ku fashilantay xal uhelidda dagaaladaas, in dhul ballaaran oo ka mid a deegaanka Somaliland ay ka soo baxeen xuduudihii iyo soodintii ay lahayn inay dib ugu soo laabteen. Laakiin ololihiis waxaa ku jiray inuusan marna xal siyaasadeed wax lagu heli karo oosan xabad ku raadinayn. Haddase waa ay haysataa maalmo uun kadib ama saacado kadib markii uu magacaabay golihiisa wasiirada ayayna ku bilaabatay dagaalka iyo rasaasta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka qayb galay shirkii 15aad oo ah meertada shir ay aqoonyahanka Soomaaliya isugu yimaadaan oo looga hadlayo cilmi baarisyo xaaladda Soomaaliya khuseeya. Markii ugu horreysay burburkii kadib waxaa qabatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale ka qayb galeen madax kala duwan oo ugu weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin kale oo hay-adaha dowladda ka tirsan. Khudbado kala duwan ayaana halkaas laga jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sooyaalkiisa iyo taariikhdiisa ugu weyn ay tahay waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in nidaamka waxbarasho ee dalka Soomaaliya maalintii uu jaamacad ka baxay oo bilaabay 1981-dii ilaa 2010-kiina uu ku jiray inta uusan siyaasadda soo gelin. Waxa uu sheegay in ay wax weyn u tahay dadka Soomaaliyeed munaasabadda maanta la qabtay ama shirka maanta la qabtay oo muddo dhowr maalmood socon doono oo ku saabsan soo bandhigidda daraasado laga sameeyey mashaakilka Soomaaliya ka jira iyo xal u helidooda.
Maadooyinkii socialka ahaa ee mujtamaca iyo ummadnimada iyo ummadda ee lagu baranayey, ee cilmi baarista loogu sameynayey, ee lagu waxeynayey, iyo sida ay u daciifeen ay hoos ugu dhaceen marka laga yimaado barashada diinta. Barashada diinta mar walba barasho aan dumin, aan baabi'in, oon waxaysminay ahayd, ayadu hadba sidii markaa ay ummaddu u tiilay ayay ula tiilay, laakiin waxbarashadii kale waa tii dhibaatadaas ay gaartay. Dadku nolol ayaa ka maqnayd. Qofka koowaad oo ugu horreysa waxay ahayd horta nolol inuu helo. Markuu dego, meeluu dego iyo biil uu helo kadib uu ka fikiraa muxuu ahaaye waxa ka dambeeyo. Waxaana xikmaddaasi ay tilmaamaysay baaritaankii uu sameeyey iyo cilmigii uu soo saaray markii dambe ninkii ahaay Abraham Maslow, baahida hierarchy of needs wixii la dhihi jiray. Qofka bini aadamka basicska waa inuu ka bilaaba meelaha ugu hooseeyo. Sidaas daraaddeed dowladii dalka waa dowladdii waa tii burburtay, marna ma jirin, marna aaday ay u ahayday daciif. Waxaa meesha ka baxay marka dowladnimadii la baxay public sectorkii. Public sectorkii oo dhan maa meesha ka baxay. Aqoonta oo Professor Mansuur iyo professorada kale ay ka hadlayeenna waxay la cilaaqaad la leedahay public sectorka, mujtamaca iyo horumarintiisa iyo hayntiisa iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo mustaqbal u saadaalintiisa iyo wixii lasoo dhaafay experience, khibrad ka abuurista iyo cashara ka dhigista. Waxa ku saabsan waa takhasusaadkaas iyo muxuu ahaay arrimahaas ku saabsan mujtamaca. Sidaas daraaddeed.
Markii aan 90-meeyadii tacliinta dib soo nooleynteedii ay bilaabatay, waxaa laga fikiray waxay ahayd: war wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed ee soo qaangaaray ee hadda dugsiga sare ka soo baxay, maxaa u mustaqbal ah? Berri maxaa u ah? Ma inuu mooryaameeyo, uu jidka istaago oo qora qaato, oo markaa 12 sano iyo ka badan maalgelintii waalidkaas tabarta daran oo duruufaha gaarka ku jira uu ku soo sameeyey cunugan, maxay ku dambeynaya inuu jidka istaagaa? Dadkeennii tacliinta ku jira doodihii yiile intaasay ahayd. Markaa jawaabtu maxay noqotay? Maya, yaanu suuqa aadina, waxbarasho hor lah loo abuuro. Waxbarashada horka loo abuurayna ha noqoto mid siisa nolol karaamo leh, sharaf leh, oo aan ahayn inuu dembi galo si uu u noolaado, isbaaro dhigto, dadka dilo, dadka dhaco, dadka maxaanku irahda khiyaamo yaanay noqonin, ee nolol decent ah oo sharaf leh oo maxaanku irahda oo qofka uu ku asturan yahay, qoyskiisa, ehelkiisiina uu garab istaagi karo ha loo abuuro. Waa maxay marka? Xirfad uu ku shaqaysta ha la abuuro. Market waxaa market research, yani suuqiya laga sameeyey markaa sahmin, waa maxay fursadaha jiilkaasi ay ku heli karaan muxuu ahay nolol iyo shaqo? Sahmintaasaa marka ka soo baxday maadooyin khaas ah oo dhammaantood ah privateka, dadka privateka shaqada ay haystaan. Maxaa loo baahan yahay? Accountant yaa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Qof IT barto oo maxaan ku raha computerka iyo wixii ku shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Dhakhtara loo baahan yahay caafimaad ka shaqeeya. Maxaa loo baahan yahay? Engineera loo baahan yahay wax dhiso. Maxaa iyo wax lamid ah. Intaasoo dhammi waa shaqo privateka uu qabsanayo. Dhakhtarka hadduu clinic ka furto, dad caafimaad rabo oo xanuunsana u imaanayo, khidmo ka qaadanaya, intay doonto hawla ekaato, dhakhtarkaasi uu ku noolaado. Engineer hadduu noqdo, qofaa un gurigaan ii dhis ama wadada ama hay'ada dhays ii qabo, nolol waa ka helaya. Xisaabiya hadduu noqdo sidoo kale. Meesha la aada marka meeshaas ahayd. Meeshaas marka maxaa laga yimiday? Wixii oo dhan waxaa laga yimiday history, waxaa laga yimid geography, waxaa laga yimid anthropology, waxaa laga yimid social, waxaa laga yimid psychology, waxaa wixii yani oo dhan. Khibradaha marka na soo maray waxaa ka mid ahayd jaamacadda SIMAD yaa waxaa laga furay Faculty of Education, maadaama ardadii qaarkood business bartay, IT bartay, maadooyin kala bartay, suuqa markay yimaadaan shaqa hadduu hore ka heli waayo, shaqada ugu sahlan oo aadaya waxay ahayd macalinimo, inuu macalin ama private guriga qoys ilmihiisa private macalin ha ugu noqdo, ama iskool yaroo private ha burto, ama iskool yaroo hay'adi leedahay ha ka shaqeeya. Qofkiina macalinimo uma soo wax uma soo baray, macalin ma aha. Waxaa la dhahay marka war hala furo maadadii Faculty of Education. Jaamacadii badan oo marka jaamacadii magaalada Muqdisho ku yiilay khaasatan oo tashaday ayaa dhahay hala sameey sidaa. Jaamacaddii la furay. Facultieskan kale ama departmentskan kale lacagaa lagu dhigtaa, lacagaan weliba yarayn markaas waagaas, yani $100, $150, lacag badan waagaas oo culus ku eeday qoysaska ayaa lagu dhigtaa semesterkii. Faculty of Education la furay, waxaa la dhahay free waay, qofkii baranaya education tuition lagama rabo, ha yimaado. Meesha jaamacadaha kale semesterkan ama batchkani oo 70, 80, 100, 200, marmarka qaarkood 300 oo arday ay gaarayeen, Faculty of Educationka 10 arday, sideed arday, shan arday. Ha la xiro? Warma yaan la xirin, muxuu ahaay, ha sii socdo. Yani waa mithaal. Marka psychology aan dhigaya ama anthropology aan dhigaya markaad tiraana, waad garan kari lahayd inta arday oo imaan lahayd oo soo raadsan lahayd. Oo maxaa jaamacadihii jaamacada sidaas ahoo oo private waaye oo lacagtaa yartaa ee ardayga laga qaado ku nool ee ku shaqeeya ee jaamacaddii lagu horumariyo loo iyo wixii kaalmo un caalami ama hay'ado kale samafalayaal ay ka hesho. Meesha horta ay beeshay oo maadooyinkii ummaddu xilligaasi ay ugu baahida badnayd, dhakhtarku wax badan uu qabanayey, injineerku wax badan uu qabanayey, laakiin waxaas uu qabanayay oo dhan markaa dib u fiirso waa qof qof xanuunsan daawe, qof guri dhisanaya u dhis, nin hanti haystaahay muxuu ah xisaabiyo u noqo ee muxuu ah bugaagtiisa u xisaabi. Waa wax qof qof ku tiirsan. Laakiin ninkaa bartay Cilmigan kale socialka qof kuma tiirsana, mujtamac dham uu ka hadlaa, daawadooda ka hadlaa, mushaakilaadkooda ka hadlaa, daraaseeyaa, prescription yani uu daawo u qoraa mujtamaca, saan hala yeelo, inta hala baxo, kan ha lagu bixiyo, si siyaasaadka horumarinta mujtamaca loogu dejiyo. Sidaas daraaddeed tartiib tartiibaan usoo kabanaynaa. Maanta jaamacadihii sidaas ahay ee maadooyinkaas private focusedka a dhigi jiray, maadooyin badan ay maanta dhijaan: political science, psychology, international relations, maxaanku irahdaa, social, muxuu ahaay, waxyaabo badanaad arkay. Meelaha qaarkood weli waa ku liidanaa, sida taariikhda oo kale iyo subjectiga history oo kale, iyo meelaha laga dhigaa aaday u kooban yihiin, ama meelaha qaarkoodna baba ka jiraan. Jaamacadaha qaarkood ma qabaan faculty of history ama faculty of muxuu ama department of social science. Marka weli waxaan rabaa markaa inaan halkan bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursad waxbarasho hesha ee aada, muxuu ahaaye, waxbarasho dibadda aba aada ha noqoto, in ay focus gareeyaan subjectskaas social studieska ah, si mujtamaca dhibkana haysto maanta noo qof noogaga baahi badani ma jirto inaan daraaseyno duruufaheenna iyo, muxuu ahay, challengeska ama taxadiyaadka haysta ummadeenna, si aan ugu helno jawaab kaafi ah, waafi ah oo ku filan in ay waxeeyaan. Ururkan marka Somali Studies waxaan leeyahay taariikhdiisa waana loo soo sheegay Professor Xuseen Tanzania, Allah u naxariisto, iyo meeshii laga soo bilaabay, Cali Jimcaale, Cali Cabdiraxmaan, Professor Mansuur, raggii hadda halkan laga dhawaajinayo oo dhan ama soo istaagay ama hadalkooda aan maqlaynay, iyo meesha ay soo marsiiyeen. Dadka dhallinyarada ah ee meeshan fadhiya ama daawanaya ama dhegaysanaya barnaamijkan ayaa maanta marka qori isu dhiib waa qoriga loo dhiibay inay la kufaan iyo inay la cararaan oo meel fiican ay gaarsiiyaan maanta ayagay u taallaa, khaasatan jaamacadaha. Jaamacad sideedaba laba rasaalo ama laba, muxuu ahay, message ayay marsan tahay, soo maha? Inay cilmi abuurto, aqoon hore aan loo aqoonin, inay baxth researchkan hadda ay ku soo saartay tiraahdo waxaanaa jira, ama mushkiladaani xalkeeda waa sidaan, ama waxaana dhibkaana ka dhalan doona ee ha laga taxadira maanta. Waa yacni inay samayso cilmi, inay abuurto, ay soo saarto, iyo dhinaca kale cilmigaas la soo saaray, ama iyadu jaamacaddani ha soo saarto ama jaamacado kale ee caalamka meel kale laga soo saaray, inay baahiso oy gaarsiiso dadka, oo ay, maxaanku irahday, si u gaarsiiso si dadku ay ugu duxayso cilmigaas ugu duxayo oo ay u qaadanayaan oo ay ku dhaqmayaan. Xigmaddii haddaatay oo Professor Jimcaale hadalkiisa ka mid ahayd oo wax inaad og tahay ee aadan ku camal falin waxay la mid tahay inaadan ogeyn, inaadan aqoon. Waxaad taqaanay inaadan ku camal falin waxay la mid tahay inaadan aqoon waxaas, lanna waxba, muxuu ahaay, tari mayso.